اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu fasqi lxaji ila alcumra. Xajkii oo la bedelo, la fasaqo, cumro loo fasaqo ayuu baab yahay. Macnaheedu waxaa weeye, marka hore xaj baad soo niyootay, ifraad wey, xaj keligii. Markaasaad haddana cumra ku xalaal noqonaysaa, cumraad niyoonaysaa, cumraad ku xalaal noqoni. Marka tamatuc baad noqonaysaa. Markaas waa fasqu lxaji ila alcumra. Can Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu canhuma, qaala wuxuu yidhi: ahalla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu xarmaday oo soo xirtay, niyooday, wa asxaabuh iyo asxaabtiisiiba, bilxaji, xaj bay niyoodeen, waa xaj keligii wey. Walaysa maca axadin minhum hadyun, qof hadiyo wadayna kuma jira, hayra nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mooyaane, iyo wa Dalxa, Dalxa bin Cubaydillahi wey. Waqadima Caliyu, nabigu hadyu soo kaxeeyey saxaabada, laakiin Dalxa unbaa markaa hadyo waday. Waqadima Caliyun baa yimid, min alyamani buu ka yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ahlaltu bimaa ahalla bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Saasuu markaa markuu soo xarmanaya saasuu yidhi, wixii nabigu yani niyooday ayaa niyooday markaa, oo markaa xajkii keligiis inuu niyooday noqonaysa. Nabigu saasuu soo niyooday, saxaabadii asaga saasay soo wada niyoodeen, xaj keligii bay niyoodeen, waa ifraad. Xaj keligii markaa niyoodo ifraad baa la yidhaha. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiisii wuxuu ku amray, an yajcaluuhaa cumratan, ixraamkoodii inay cumro u bedelaan, oo fa yaduufuu, ay dhawaafaan Kacbada, suma yuqasiruu, timaha ay gaabiyaan, sacyigina way la imanayaan. Fa yaduufuu bilbeyti wa bayna Safa walmarwa, waa dawaafkiiyo sacyigii. Suma yuqasiruu, timaha ay gaabsadaan, wa yuxiluu, ay xalaal noqdaan. Marka cumray ku xalaal noqonayaan, fasqul xaji ila alcumra, cumray markaa ku xalaal noqonayaan. Ilaa man kaana macahu lhadyu, ilaa qofkii hadiye wada mooyaane. Oo anigu wuxuu leeyahay hadiyaan wadaa. Mar haddaad hadiye soo kaxayso, ilaa hadiyadaa ay waqtigeedii gaarto, xataa yabluqa alhadyu maxilla, waa yowma naxri baa la gowracaay, ixraamkaagi kama xalaal noqon kartid markaas. Marka cumro qofka hadyiga wado xajkiisa cumro uma bedeli karo ama cumro kuma tabatuci karo markaa. Ilaa man kaana macahu lhadyu, qofkii hadyo wada mooyaane. Marka qof intiina aan hadiyada soo kaxaynin, cumro ku xalaal noqda, cumro sameeya, fasqi yani xajkiina cumro u bedela, iska xalaal noqda oo dharkiina iyo wax walba iska qaato. Markaa wixii awalba yani xaaraamka idinka ahayo dhan ba xalaal idiin noqonaya. Xoogaa saxaabadii markay ku adkaatee, fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nandaliqu ilaa Minan wadakaru axadina yaqdur. Yacni cumradaas lagu xalaal noqonayo laba arrimoodba xoogaa way ku adkaatay. Qabla alislaam jaahiligu waxay yaqaaneen alcumratu fii ashhuri lxaji min afjar alfujuur bay dhihi jireen. Bilaha xajka oo la cumraysto waaba faajirnimo mida ugu dar, yani waa dembi, lama cumraysan karo bilahan xajka, xajka basaa iska leh. Taa mid bay ahayd oo dee waxay horay u yaqaaneenoo bay ahayd. Tan labaad waxa weeye inay iska xalaal noqdaan oo intay cumraystaan iska xalaal noqdaan oo xataa dumarkoodii ay la seexdaan yaa xoogaa ku adkaatay, oo waxay yidhaahdeen: nandaliqu ilaa Minan, ma Minaan tegaynaa? Oo Mina maalinta sideeddaa la tagaa, yowma tarwiya la yidhahdaaye, bisha yacni Dulxija markay sideedda taa Maka laga baxaa.
Annagoo Maka intaan joognay oo bisha bilowgeedii ilaa intaan Maka joognay iska xalaal noqonay oo xataa dumarkeennii la seexanay, oo miyaan haddana yaan xaj xarman karnaa? Markaasaan Mino tegaynaa annagoo markaas ka soo qabaysanay oo intaan qasli galnay ka soo qabaysanay. Fabalaqa dalika annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo sheegay hadalkii. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa ahdaytu. Haddii aan qaabili lahaa amarkayga wixii aan soo dhaafay, hadda haddii uun xajka inaan soo bilaaba hadday noqon lahayd, maa ahdaytu, hadiyaba ma soo kaxeeye. Waa idin tusi lahaa, yani ana waan xalaal noqon lahaa, cumraan ku xalaal noqon lahaa, tamatuc yani baan samayn lahaa. Low istaqbaltu min amri ma stadbartu, haddaan arrintayda qaabili lahaa wixii aan soo dhaafay. De hadda wuu soo niyooday, hadyina wuu soo kaxeeyey, ma ka bixi kara markaa. Ma ahdaytu, hadiye ma soo kaxeeye. Walowlaa ana maciya alhaj, hadiye haddayna macayga ahayn, la axlaltu, ma xalaal noqon lahaa. Markaasay markaa ogaadeen, way markaa way xalaal noqdeen, markaasoo cumradii caadi u yani axmaasheedii u sameeyeen, ay ku xalaal noqdeen. Waxaadad Caaishatu, Caaisho ayaa xayshay oo dhiig baa ku dhacay. Fa nakasat almanaasika kullaha, yacni manaasigtii camalkii oo dhan bay samaynaysay, kullahaa gayra annahaa lam taduf bilbeyt, laakiin dawaaf maysa samayn. Oo meesha Sarif la yidhaahdo ayuu nabigu ugu yimid iyadoo ooyeyso, Caaisha ooyeyso. Markaasuu: maxaa kugu dhacay? Maa yubkiik? Anufisti? Wuu gartay, yani anufisti, miyaad xayshay? Nacam bay tiri, dhiig baa igu dhacay. Maxay markaa looyeysaa? Dhiiggu dii ku dhacay acmaashii buu ka joojinaya ilaa aad daahir noqoto, waxaad samayn karta male, yacni saasay isle. Marka acmaashii ka joogsatay ayay la ooyeysaa. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ifcalii maa yafcalu alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt. Wax alla wuxuu xaajigu samaynaya samee, dawaafka uu keliya ha samayn. Dawaafka dahaara loo shardiyaa wey. Kacbada markaad dawaafayso, dawaafku waa bimansilati salaad wey. Addawaafu bimansilati salaad ilaa ana Allaha axalla lana alkalaama fiihi. Hadalka unbaa bannaan oo dhexdiisa waa lagu hadli karaaye, laakiin salaadoo kale wey dawaaf. Oo masaajidka markii lasoo galo soo taxiyatu masjid lama niyoodo oo lama tukado? Kacbada taxiyadeeduna waa dawaafka. Marka dawaafku wuxuu joogaa bimansilati salaad wey. Marka acmaasha kale oo dhan samee, dawaafka unbay dib u dhiganaysaa. Dawaafkana markay dee daahir noqoto, haddii mar hadday wuquufkii la imaan karto, yacni sacyiga ay la imaan karto, acmaasha kaloo idiloo dhan ay soo samayso, ramyigii iyo kulli wax dhan ay soo samayso, dawaafkana dee markii ay yani daahir noqoto bay hal mar iska samaynaysaa. Lianna acmaasha xajka waxay ku fiican yihiin haddaad wuquufka Carafo la timaado oo maalinta sagaalaadka ilaa habeenka 10-ka wuquufkaba haddaad haleesho, acmaasha dhan kaloo dhan kaama tegayaan sanadkao dhan. Xataa haddaad xataa iska joogto oo 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood iska joogto, kadib waa sii dhamaystiri kartaa, wax kaa tegaya ma ilaa sanadka waqtigiiska laga gaaro. Alxaju Carafa saasaa loo leeyay. Mar haddaad Carafa wuquufka la timaado, acmaasha kale oo dhan dib baad u dhigan kartaa. Marka xataa dadka dhankaa kala tagaan, meesha banaanka u noqda, xataa tartiib samayn kartaa, wax dhibaato ma. Marka acmaashaada kale wuquufkii la imow, acmaashaadi kale oo dhan soo samee. Dee dawaafkana markii aad intaas de muddadaas intaa lagu jiro wayba daahir noqonaysaa. Muddo hadhow dawaafka hadhow waad samaynaysaa, hadhow dawaafka yaad samaynaysaa. Ifcalii maa yafcalu alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt. Waa inaad ogaato acmaasha xajka waa wuquufka keliya, kuwa kale kaama tegayaan, ma tagaan baa la yidhaha, ma tagaan. Haddaad dib u dhigto ma kaa tegayaan. Wuquufka ubasaw kaasaa ku dhaafayo asaga. Waa yani waa inaad maalinta sagaalka ilaa habeenka 10-ka asaga waqtigiisa waa intaa keliya wuquufka. Waxaadad Caaishatu, Caaisha ayaa xayshay oo dhiig baa ku dhacay. Yani fanasakat almanaasika kullaha, acmaashii oo dhan bay samaysay, gayra annahaa iyadu lam taduf bilbeyt, Kacbada bay toddobaad. Walamaa dahurad, markay daahir noqotay oo wadaafat bilbeyti, ay dawaaftay, dawaafka u dambeeyey ay la timid, qaalad waxay tihi: yaa Rasuul Allah, tandaliquuna bixajatin wa cumra wa andaliqu bixajin.
Adinku cumro iyo xaj miyaad la tegaysaan? Aniguna maxaj keligii baan la tegayaa. Dadkii wuxuu nabigu ku amray inay yani cumrays, cumro ku xalaal noqdaan. Isaguna nabigu markii uu acmaashii xajka uu dhameeyey buu cumradii la yimid, intay ayada weli ay Daahir noqonay ay sugaysay. Marka dadku dee dadka dhan ma xaj iyo cumray wataa, aniguna ma xaj keligii baan la laabanaya. Fa amara Cabdiraxmaan bin Abi Bakrin, Cabdiraxmaan bin Abi Bakar buu nabigu ku amray, waa walaalkeed, bian yakhruja macaha Caaisha inuu wado ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhahda gee, meesha ugu dhow hadda miiqaadka cumrada laga soo cumraysto. Saddex miiqaad bay leedahay cumradu: Tanciim iyo Xudaybiyo, marxaban, iyo midda ugu fog yani waxay jirtaa xagga oo Daa'if bay jirtaa, Daa'if ayaa xaggeeday jirtaa oo waxaa la yidhahdaa Jicraana, ayadaana ugu fadli badan Jicraanada laga soo xarmado Daa'if xaggeeda. Markii dagaalka Xunayn iyo markuu nin nabigu ka soo laabtay uu meeshaa ka soo xarmaday Daa'if, markuu halkaasuu ka soo xarmaday, cumruu ka soo niyooday halkaa. Marka laakiin miiqaadka ugu dhow Mako Tanciim baa la yidhaha. Hadda magaaladii Makaba dee yani hadda gaarto, magaaladiiba ka mid tahay. Marka hore magaalada korkeeda ay xoogaa ay ku jirto. Marka Masjidu Caaisha la yidhaha, Masjidu Caaisha masaajid weyn baa ku yaallo oo Tanciim, yani meesha laga soo xarmanayo yani cumrada oo miiqaadka cumrada ah, masjid weyn baa ku yaalla, Masjidu Caaisha la yidhaha. Maadaama ay meeshii ugu horreysay, meeshii la geeyey ee rasuulka Tanciim geeyo ha ka soo xarmato yidhi, sooma Caaisha masaajidka markaa Masjidu Caaisha la yidhaha. Halkaasay marka cumro ka soo niyootay, cumray soo xarmatay, cumradii bay la timid. Marka xaji dee cumradu waa yani way iska fududahay, iyadoo mar alla markaad yani camalkaaga dhamaysato xilliga meesha kuugu dhow, xilliga hadda xataa miiqaadka aada tegin, meesha xilliga yani xaram iyo xilli baa jiro. Xaramka gudihiisa unbaada ka xarmanayn, xaramka unbaada ka xarmanayn, adna alxilli baa tegi, meesha xilliga kuugu dhow baad u baxaysaa. Markaad baxdo waad soo niyooni un, haddana bas acmaasheedin baad la iman, dawaafkii, sacyigii bayna Safa walmarwa iyo timaha oo la gaabsado ama la xiiro, acmaasha iyo niyada la soo niyoonaya. Afartaa way acmaasheeda, arkaanulcumra waa afartaa. Markaad waad samayni, haddana waad ku noqon kartaa, haddana waad soo xarman, waad samayn kartaa haddana, waa sida. Factamarat, markaa way cumraysatay bacda alxaji. Umuna Caaisha way cumraysatay bacda alxaj, xajka bacdi. Cabdiraxmaan bin Abibakar baa waday, halkaasay ka soo Tanciim bay ka soo niyootay, way cumraysatay markaa. Rawahu Lbukhaari Muslim. Marka fasqu lxaji ila alcumra la yidhaha, xaj baad niyootay, cumraad u bedelaysa, waad yeeli kartaa. Xaj haddaad soo niyoota, xataa haddaada hadyi wadin, cumraad ku xalaal noqoni, cumraad niyooni, cumraad ku xalaal noqoni, tamatuc bay noqonaysaa. Markaa tamatuc ayuu noqonaya. Markaa haddaad marka horeba cumro niyooto, tamatuca niyooto, cumro aad niyooto, cumraduna tamatucana waxaa la yidhaha markaad cumro hormariso ood cumraysatood cumro ku xalaal noqoto. Markaa kadib haddana maalinta 8da bisha Carafo ay 8da tahay markaa laga baxayaa, maalintaas haddana xajkii la niyoonaya. Makaan dadka tamatucay makay ka niyoonayaan iyo xajki ka niyoonaya. Marka dam baa lagu yeelanaya, lakin neef bay gowracayaan, neef bay gowracayaan. Qofkii aan waxa wuxuu gowraca aan haysanina wuu soomaya, 3 beri meesha ku soomaya, 7 berina markuu reerkiisa u laabtuu soomaya 10-kaa beri. Can Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: qadimnaa maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga magaciisa ayaan soo galnay, wanaxnu naquul, annagoo leh: labayka bilxaji, xaj baan soo niyoonay macna, labayka bilxaji wa axramtu lilah. Labayka bilxaj waa niyadii xajka wey, xajka niyadiisa uu ku dhawaaqan labayka bilxaji. Marka waa niyadii xajka wey. Nawaytu lxaja waxramtu lilah waa dhihi kartaa, labayka bixajin ama labayka bilxaj, labayka bicumra, saasuu niyanaysa. Faamaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana amray, fajacalnaahaa cumratan, cumraan ka dhignay way, xajka cumraan u bedelnay, fasqulxaj ila alcumra. Rawahu Lbukhaari Muslim. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, wa asxaabuh, iyo asxaabadiisii, sabiixata raabicatin min Dilxija, bisha Carafo afarteedii bay Maka soo galeen. Madiinay ka imaadeen. Markay Subaxay afarta ahayd, yani Dilxija, ayay Carafa markay afar ahayd ayay soo galeen Maka. Muhalliina xaal ay yihiin kuwo xarmaday bilxaji, xaj bay soo niyoodeen. Fa amarahum, wuxuu ku amray, an yajcaluuhaa cumratan, cumra inay ka dhigaan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayu lxilli, cumro sameeyo xalaal noqda. Markaas waxay yidhahdeen: ayu lxilli, oo xalaal noqoshadaan xalaal noqonayna waa xalaal noqosho noocee ah? Qaala wuxuu nabigu: alxillu kullu, waa xalaalnimo oo dhan guud, wax walbaba idiin bannaan yihiin wey. Ayaa waxay yani xalaalnimada, yani markaad cumraysataan waa xalaal noqonaysaan, waxyaalaha qaarkood unbaa idiin bannaanay, qaar miyaa idinka reeban iyo macnay u fahmeen yani siday tahay bay. Marka ayulxilli, xalaal noqoshadaan xalaal noqonayna waa xalaal noqosho see ah? Qaala wuxuu nabigu: alxillu kullu, de wax kasta xalaal idiin noqon, yani waa xilli dhammaystiran wey. Xajku taxallul wuxuu leeyahy laba taxallul, cumradu laakiin ayada hal xalaal noqosho bay leedahay. Xajku wuxuu leeyahy laba taxallul oo yacni saddex rugni yaa markii laba la sameeyo ataxallul alawal baa la yidhaha, oo waxaan dumarka yani aan ahayn, la seexadkooda aan ahayn, iyo waxa kalo yani wax kaloo dhan baa kuu banaanaani. Markaa saddexdu wada samaysana yani ataxallul thani weeye, taxallul kitaabka ah. Marka xajka labada taxallul buu leeyahay: ramyiga buurta la garanaya subaxa 10-ka, jamratulcaqiba, iyo xiirashada timaha la xiirayo, iyo dawaafka dawaaf ifaadaha la yidhaha oo dawaaf rugniga la yidhaha. Saddexdaa laba ka mid a markaad samayso taxallul awal weeye, wixii aan dumarka ahayna xalaal buu kuu noqonay. Markaad midka saddexaad ku dartana waa xalaal, yani taxallulkii yani dhamaystira, taxallul thani baad markaa ku xas. Xajku labadaa taxallul buu leeyahay. Can Curwata bni Zubayr waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: su'ila Usaamata bnu Zayd, Usaama bnu Zayd baa waxaa la weydiiyey, wa ana jaalisun, anoo fadhiyo, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay sidee buu u socon jiray, xiina dafaca, markuu nabigu soo tago, xiina dafaca, markuu tago waayo, markii masalan uu Madiine ka soo baxo iyo markuu yacni uu Carafo ka soo laabto, nabigu markuu soconaya waqtilxajka sidee buu u socon jiray xiina dafaca? Faqaala wuxuu yidhi: kaana yasiiru alcanaq, tartiib buu u socon jiray. Alcanaq waxaa weye nooc min asayr, waa nooc socodka ka mid a wey, oo alcanaq waa socod tartiib ah wey, socod tartiib ah yaa la yidhi canaq. Fa idaa wajada fajwatan, markuu helo meel waasacana, nasa, wuu degdegi jiray, asraca way, asraca. Marka dee dad badan badan baa la socdo, gaadiidkii iyo wixii oo dhan baa zaxme ah, tartiib buu isaga soconaya. Haddii yacni wakti meel firaaqa uu helana xoogaa uu yar dadejin jiray gaadiidkii, xoogaa si fiican buu socon jiray. Marka faidaa wajada, hadduu helo, fajwatan, hadduu helo yani meel banaan hadduu helo, nasa. Rawahu Bukhaari, Muslim. Alcanaq imbisaadu sayr, socodka oo tartiibta ahaa la yidhahdaa alcanaq, wanasuna fowqa dalik, waa deg deg xoogaa. Can Cabdillaahi bni Camr bn Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalama waqafa fi xajati lwadaac, xajat lwadaac buu nabigu istaagay. Fajacaluu, waxay guda galeen, yas'aluunahu, inay weydiinayaan. Xajkii ugu dambeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xajat lwadaac, waa xajkii uu xajiyey nabiga. Halkaa xajka unbuu xajiya la halkaa xajka bas unbuu xajiyey. Marka xajka maalinteeda waa maalinta tobanaadka ah, maalin 10-ka ahayd weeye. Yuu markaa nabigu dadkii u istaagay, markaas wax walba la weydiinayay. Fajacaluu yas'aluunahu. Kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda hada alcaam. Acmaasha iga qaata, sanadkan kadib inaan ila kulmin baa laga yaabaa, saasuu nabigu odhanaya. Marka maalintaa nabiga acmaasha xajka oo dhan baa la weydiinayay, nin walba yani su-aalo fara badan baa nabiga la weydiiyey. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yas'aluunahu. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma garanin, faxalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaana gowracin yaan xiirtay. Qaala wuxuu nabigu yidhi: idbax walaa xaraja, iska gowrac hadda dhib male. Yani haddaad hadiyo wado subaxi markaad ama wax gowracayso, intaada xiiranin baa rabaa inaad wax gowracdo. Markaad gowracdo kadib baad xiiranaysaa. Hadda haddaad udxiyo samaynayso, udxiyadan yani bisha Carafa haddaad rabto inaad udxiyo samayso, bishu markay bilaabato haddaad udxiyo samaynayso, timaha iyo waxba yaha iska jarin. Markaad Markaad gowracda kadib iyo haddaad timaha xiiranayso waa iska jira. Marka waxaan rabay in la hormariyo dabxiga. Markaasuu wuxuu leeyahay ma yani ma garanayno, waan hilmaamayo, faxalaqtu, waan xirtay, qabla an adbaxa, intaana gowracin. Qaala wuxuu nabigu yiri: idbax walaa xaraj, dhib male, hadda gowrac. Wa qaala alaakharu baa wuxuu yihi: lam ashcur, ma garanin, fanaxartu qabla an armiya, intaana buurta garin. Kow, in buurta la ganta way subaxa 10-ka, markaa kadib baa xoolaha la gowraci, markaa kadib baa timaha la xiran, sooma? Anoon buurtii tuurin baan gowracay buu yidhi. Lam ashcur, ma garanin, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaana buurti garanin. Faqaala nabigu wuxuu yihi: irmi walaa xaraj, waxba dembi mee, hadda iska gano. Famaa su'ila yowmaidin, maalintaa lama weydiina, can shayin, shay qudima la hormariyey, walaa ukhira la dib mariyey, ilaa qaala, wuxuu odhanayay: ifcal walaa xaraj, hadda samee, dhib male. Saasuu nabigu, hadda samee, dhib male. Macnuhu waxaa weeye, sida sunnada ah waxay tahay, waa sunna mooyaane waajib ma ah. Dad kala hormarisa dhib male. Sida sunnada waxay tahay inaad yani ramyiga ka bilowdo subaxa 10-ka. Buurtaad ganani, hal buuraa la gantaa subaxa 10aadka, jamratulcaqaba, jamratulkubraa bale. Buurtaad ganani, xoolihii haddaad wadda, haddii aad wadda ama udxiyo samaynaysaad gowrici, markaa kadib aad timaha xiirani, markaa kadib aad Maka u dhaadhici, dawaafkii baad samayn, dawaaf ifaadlihi yaad samaynaysaa. Haddaadan sacyiga hore u samaynina, sacyigiina markaasaa samaynaysaa, waad xalaal noqotay. Markaa minaad usoo hoyna haddana habeenka, markaa waa habeenka 11-ka ayaama minaa bilaabanaysa. Marka duhurkeedaba inaad Mino imaato, duhurka Mino ku tukato yaa sunna ah. Laakiin haddaad ka gaari weyda ama zaxmad iyo wixii baa lagu daahaya, dadku ay daahayaan, yani habeenkaasumaad Mino u dheelmani, si markaas habeenkaa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, saddexdaa beri yaa in la joogo, saddexda maalmood buuraha la ganay, ayaamu Mina la yidhaha, la garanayo buuraha way. Haddaad 2 maalmood markaad joogto waa iska tegi kartaa. Saddexda haddaad dhammaystirtana waa akmal ayaduna, oo saasaa sii fadli badan. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma caleyh, waman ta'akhara falaa isma calayhi baa Ilahay. Haddaad 2 maalmood markaad joogto waa iska tagto, wax dembi a dushiisa maahan. Haddaad dhammaystiratana de waa sida fiican de. Marka acmaashan la kala hormarinayo, maalinka uu leeyahay wax la hormariyey, la kala hormariyey, yani nabigu wuxuu lahaa ifcal walaa xaraja, yani waa ramyiga iyo xalqiga iyo had iyo dabxiga, waa saddexdaa. Oo yani sida sunnada waxaa weeye in ramyiga laga bilaabo tuurashada, markaana xoolihii la gowraco, markaa kadib timihii la xiirto. Laakiin haddii uun la isdaba mariyo wax dhibaataa male, wax dhibaataa male. Ifcal walaa xaraja buu nabigu. Rawahu Bukhari, Muslim. Can Cabdiraxmaan bn Zayd waxaa laga wariyay Annakhaciy annahu asagu xaja maca Ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud buu la xajiyey ninkaa oo la yidhahdo Cabdiraxmaan bn Zayd Annakhaci, Sheekh Cabdiraxmaan Annakhaci. Fa ra'aahu, wuxuu arkay, yarmi, asagoo ganaya, aljamrata, buurti, alkubraa ee weyneyd, jamratulcaqaba la yidhahdaa, subaxa 10-ka midda la gananayo, bisabci xasayaatin. Cabdullaahi bn Mascuud saxaabigaasuu la socdaa markaa, ninkan kale waa taabici. Bisabci xasayaatin, 7 dhagax buu ku tuuray. Marka kayfiyada Cabdullaahi bnu Mascuud uu u tuuranayay buu marka soo raraya ninka Naqaci, Imaam Naqaci, laanna Cabdullaahi bnu Mascuud rasuulkuu la socon jiray calayhi salaatu wasalaam, aad buu weliba u laazimi jiray. Ibnu Ummi Cabdin baa la odhan jiray, Ibnu Ummi Cabd, Cabdullaahi bn Mascuud, saaxiibu naclayn baa la odhan jiray. Yani wuxuu ka mid ahaa dadkii nabiga aada u laazimi jiray, weliba khudamadiisa khaaska ahayd nabiga u khidmayn jiray. Saaxiibu naclayn baa la odhan jiray. Labada kabood buu nabiga u qaadi jiray weligiis. Nin aada u gaaban oo bar yar buu ahaa baa la yidhi, markuu kabaha saa u qabta xataa kabaha fiidooda dhulka gaaraya, saaxiibu naclayn. Laakiin nin wuxuu ahaa saxaabada ragga ugu cilmiga badan, xagga qur-aankana ugu horeeyay buu ka mid ah. 70 suura ka badan baa nabiga afkiisa ka qaatay qur-aanka. Ninkii doonaya qur-aanka siduu usoo degay, sidii Ilaahay kusoo dejiyay inuu u akriyo, Cabdullahi bin Mascuud ha ka qaato nabigu, siduu u akrinaya ha u akriyo. Marka Cabdullaahi bin Mascuud ayaan markuu tuuranayay buurta tuuranayay ayaan la joogay buui. Bisabci xasayaatin buu ku tuuray. Fajacala, wuu yeelay, albeyta can yasaarihi wa minana can yamiinihi. Kayfiyada loo garan markaad buurta markaad tuurayso saaad u istaagayso markaa ka warramaya. Markaad buurta saa u qaabisho, Kacbadu bidixday kaa qabani, Minana midig bay kaa jirtaa. Markaasaa buurta saa u tuurayso, kaad qaabilayso, Kacbadu bidix bay kaa qabanaysa. Marka waa sida. Fajacala albeyta wuxuu ka yeelay can yasaarihi wa minana can yamiinihi. Uma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bin Mascuud: Hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara. Haada halkan waa meesha aan taaganahay, maqaamu ladii axadkii maqaamkiisi weye, meeshuu istaagay weye, unzilat calayhi lagu soo dejiyey suuratu lbaqara sala allahu calayhi wasalam, waa Nabi Maxamed wey. Halkan uu istaagay isagoo halkan intuu istaagay aan taaganahay sidaa u tuuraya ayaan arkay, nabiga la socday. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku lahaa: i'tamuu bi, igu dayda, waliya'tama bikum min bacdikum, min bacdi, dadka aniga iga dambeeya adinka ha igu dayde, adinku igu dayda aniga. Nabiga acmaashiisa oo dhan bay qaadeen. De waxa soo gaarsiiyey, yani dadka soo gaarsiiyey wixii yani cilmigii iyo Ilaahay uu soo dejiyey ee Nabi Maxamed ka soo raray waa saxaabada un. Haddayna saxaabada ahayn, dee cilmi ummadda kale sii gaari lahaa ma jiro. Siduu ahaa bay u soo rareen way soo gaarsiiyeen ummadda soo gaarsiiyeen. Ka ayaguna taabiciintii baa ka qaaday, wahaakada. Sida aawadeed bay saxaabada kulligood waa cuduul, kulligood waa cuduul. Yani hal qof oo wax laga sheegi kara saxaabada kuma jiro. Maxaa yeele haddii qof cadaaladiisa la duro saxaabada ka mid aho wax laga sheego, diinta dhan baa waxay gelaysaa, diinta waxaa gelaysaba, leanna dad qaarkood laguma kalsoona haddii la yidhaahdo, diinta waxay noqonaysaa inaan lagu kalsoona inay noqonayso. Marka saxaabada kulligood cuduul wey. Marxaban. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: allahuma arxam ilmuxallaqiin, buu nabigu, kuwa xiiranaya Ilaah u naxariiso. Waa marka yani waxaa laga hadlayaa xajka wey, acmaasha xajka, yani xiirmada mutlaqa maaha. Markii yani la joogo xajka, yani waa in la xirto, soo maaha? Markii acmaasha aad yani waad xiiranaysaa ama timahaad gaabsanaysaa. Markaa nabigu wuxuu yidhi: allahuma arxam ilmuxalliqiin, kuwa xiiranaya Ilahu naxariis. Qaalu waxay yidhaha: walmuqasiriina yaa rasuul Allah, kuwa timaha gaabsanaya inoo duce. Qaala wuxuu nabigu: allahuma arxam ilmuxalliqiin, ilahu kuwa xiiranaya u naxariis. Qaaluu: walmuqasiriina yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu nabigu: allahuma arxam ilmuxalliqiina yaa rasuul Allah. Qaala: walmuqasiriin, kuwa gaabsanayana Allah u naxariis. Rawahu Lbukhaari Muslim. Waxaa sunna inaad xiirato si aad ducada u hesho. Saddex jeer buu nabigu u duceeyey dadka xiirtay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: xajajnaa, waan xajinay, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, faafadnaa yowma naxri. Faafadnaa, waan soconnay, yowma naxri baan soo baxnay. Maalintii markii laga soo laabtay wuquufka Carafo, habeenkii 10-ka Musdalife loo soo hiiday, subxii yani 10-ka ahayd baa markaa buurta garashadeedii baa lagu bilaabay. Acmaasha ugu badan baa maalinkaa dhacaysa. Buurta la garanayaa, timihii baa la xiiranayaa, ninka xoolo waday waa gowracayaa, markaa loo dhaadhacaya, dawaafkii iyo sacyigii baa la samaynayaa, soo ma? Marka fa afadnaa yowma naxri baan soo baxnay. Faxaadad, waxaa xayshay Safiyatu, Safiya bintu Xuyay oo zawjada nabiga ah. Fa araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam minha, wuxuu ka doonay maa yuriidu rajulu min ahlihi, markuu xalaal noqday wey. Faqultu, waxaan inay tiri: yaa rasuul Allah, inii xaa'id, inii xaa'idu, dhiig baan qabaa. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: axaabisatunaa hiya, oo miyaadna xabaasaysaa? Miyaadna xabaasaysaa? Maxaa rabtaa intaad ka Daahir noqdo inaad dana ku sugno dawaafkii iyo waa inaad inta sugto dawaafka markaa samaysee. Dawaafkuna arkaanta xajkuu ka mid yahay, lagama tegan. Axaabisatunaa hiya, oo miyayna xabaasaysaa? Faqala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inahaa qad afaadat yowma naxri, maalintii yowma naxriga dawaafkii bay samaysay. Markay dawaafkii samaysay kadib yuu ku dhacay dhiig. Qaala wuxuu yihi nabigu: ukhrujuu, baxa haddaba, waa fiicantay, bax. Bas daba dawaafkii gudatay wey. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Wa fii lafdin qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: caqra xalqa adaafat yowma naxri, caqra xalqa. Marka waa kelimo ay carabtu iska isticmaasho oon habaarna loola jeedo, oo yacni boqonta Allaha ka gooyo wey macnaheed. Xalqaana yani dhuunta Allaha ku dhufto wey. Miyay afaadad yowma naxri, miyay asid, miyay dhawaaftay? Qiila nacam. Qaala wuxuu yihi: fanfiri, bax haddaba, waad fiicanta markaa, fiican. Rawahu Lbukhaariy. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal: umira annaasu, dadkii waxaa la amray, an yakuuna aakhira cahdihim, inuu ahaado bilbeyt. Waa dawaafka le dawaafulwadaaca wey. Marka ugu dambayso ay ka baxayaan Mako, inuu beytka ugu dambeeyo aakhira cahdihim oo ay dawaafaan, dawaafulwadaac bay la imaanayaan, markaasay baxayaan.
Ilaa annahu laakina khufifa, waa laga fududeeyey, can ilmar'ati alxaa'id, gabadha dhiigga qabto waa laga fududeeyo. Haddii uu dhiig ku dhaco dawaafulwidaaca lagama raba, iyadoo iska baxaysaa, waa iska baxaysaa. Ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaal: istaadana Alcabaas, Cabaas ayaa idan qaatay, ibnu Cabdimudalib, Rasuul Allahi buu idan weydiistay sala Allahu alay slam, idan qaatay an yabiita, inuu baryo, bimakata layaaliya Minan, habeenaha Mina la baryayo inuu Maka asagu iska joogo, saasuu nabiga idan ka qaatay. Min ajli siqaayatihi, siqaayada Zamzamkuu lahayo dadku yani waraabin jiray, marka inuu yani uu joogo iyo ka weydiistay iyo nabiga idan ka qaatay. Faadina lahu, uu idmay. Qofkii yani habeenahaas mashquul aho, masalan dadka yani xoolaha ilaaliye iyo kuwa yani waa yani waxba waajib kuma noqonaya mabiitu Musdalifa, Musdalifa baryadeedu waajib kuma ah marka. Rawahu Albukhaari Muslim. Can Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhuma qaal: xaja jamaca nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu jamciyey bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishihii buu jamciyey bijamci, meesha Musdalifa la yidhahdo. Jamciga waa Musdalifa, Musdelifana waa la yidhaha, jamcina waa la yidhaha. Maqribkii cishihii wuxuu ku jamciyey bijamcin, Musdelifo ayuu ku jamciyey. Oo yacni sida sunnada waxa weeye wuquufka markii yani Carafo duhurka iyo casarka waxaa lagu tukanayaa Carafa lagu tukanaya, masjidka la Masjidu Namira ee Carafo ku yaalla, ama meel alla meesha aad markaa degan, duhurka iyo casarka halkaasaa lagu tukan. Waa sida yani sunnada ah. Yani subaxa sagaalka ahaa Mina, habeenka sagaalka Mina la baryey, oo maalintii sideedda Maka laga soo baxay, Mina sagaalka la baryey. Subaxa yani sideed sagaalka ah Carafa la aadaya. Marka duhurka hortiisa unbaa la baxaya, marka duhurka xaggaa lagu tukanaya, Carafa lagu tukanaya. Duhurka iyo casarka meesha lagu jamcinaya. Marka duhurka la tukado kadib, bacda zawaal, duhurka bacdi yuu bilaabanaya marka wuquufka Carafa. Marka Carafa la joogaya, waxaa sunnaa ilaa iyo maqribka in la joogo, ilaa inta qoraxdu ka dhacayso meesha la joogaya. Qoraxdu meeshay kuugu dhacaysaa maqribkiina lama meesha laguma tukanayo. Waxaa sunnaha qoraxdu markay dhacdo hore gaadiidka hore laga fuulaya, maqribka waa la akhiraya, cishaha lagu daraya, Musdalifa loo dibdhigaya. Marka waa la soo baxaya, markii Musdelifo la imaado maqribkii iyo cishihii Musdalifa lagu tukanaya, jamci meesha la imaado Musdalifa ayaa lagu tukanaya. Marka qofkii dee si kale wax u xayirmay ama si kale noqday mooyaane waajib maaha, laakiin sida sunnada waa saa inaad dib u dhigato oo markaa isku darsato markaa cishihii iyo maqribkii saasa samaynaysa. Likulli waaxidatin minhumaa iqaama. Marka labadii salaadood jamaca nabiyu sal alay slam bayna almaqribi walcishaa bijamcin, likulli waaxidatin minhumaa iqaamatu. Salaadan waa loo aqimay, salaadana waa loo aqimay. Marka salaadii la arkaba walam yusabix baynahuma, dhexdooda ma sunaysanin, walaa athara waaxidatin minhuma, midna gadaasheeda muusa sunaysanin nabig alay slam. Marka dee salaadihii markaad safar tahay, salaadihii waajibka ahaa baaba la gaabinayaa, sunno isku shuquli mayso, lan safar baa tahay, ruksa lagu siiyey sooma. Marka diba salaadihii waajibka qasri aad ku samaynaysa iyo jamac, salaadihii afarta ragcadood laba laba ragcadood ka dhigayso oo lagu ogolaaday, yani waa takfiif musaafirka loo fududaynayo. Marka waxba sunno isku yani mashquulin maayo qofku. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada salaadood tana waa la aadaamay, waa la aqimay, waa la tukaday, haddana waa la aqimay, tii kale waa loo aqimay, waa la tukaday. Dhexdooda ma sunaysanin, gadaashoodana ma sunaysanin. Walam yusabix baynahuma walaa athara waaxidatin minhuma, midna gadaasheeda muusan sunaysanin. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Baabu lmuxrim yaakulu min sayd alxalaal. Qofka muxrimka ah saydulxalaal wuu cuni karaa. Hadda yani wuu cuni karaa haddaan isaga sababtiisa aan loo soo dilin wey. Adigu ma ugaarsan karti intaad muxrimka tahay, laakiin qof kaloo xalaala hadduu soo dilo, adiga dartaana laguu soo dilina, qofku iska soo disha isaga waa la cuni kartaa. Cuntada un caadigo la cunayo markaa ka mid. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alansaariy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, nabigu wuu baxay, xaajan xaal uu yahay, fakharajuu macahu, saxaabadiina way raaceen. Fasarafa daa'ifatan minhum, waxaa leexday daa'ifa, daa'ifatun daa'ifo oo minhum ayaga ka mid ah, Fiihim Abu Qataada, saxaabiga Abu Qataada la yidhaha ka mid ahaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: khuduu saaxila albaxri xataa naltaqiya. Ama nabiga ayaa le xagga mara wuu ku yidhi. Fasarafa, haddii yani daa'ifatan la yidhaahdo, nabigaa ku yidhi markaa. Fasarafa daa'ifatan, daa'ifa ayuu nabigu leexiyey, minhu saxaabada ka mida, fiihim Abu Qataada. Wa qaala, wuxuu yihi: khuduu saaxila albaxri. Markii Madiine laga yimaado laba wado waye, waddada yacni saaxilka marto middaa adigu mara yuu ku yidhi. Khuduu saaxil albaxri mara xataa naltaqiya, ilaa aan kulanno xagga isugu imaadno Maka ama agagaarkaas aan isugu imaadno. Fa akhaduu saaxil albaxri bay qabteen. Falama insarafuu axrabuu kulluhum. Markii ay yani xagga xeebtii bay soo mareen, markay dhinaca ka soo laabteen oo dhinaca Maka ay u soo jihaysteen, yani ayay soo xarmadeen. Markaa ay soo xarmadeen, axrabuu kulluhum, kulluhum dhammaantood soo xarmadeen, ilaa Abaa Qataadata, Abaa Qataada mooyaane, lam yuxrim, asagu muusa xarmanin. Fa baynamaa waqti hum ayagu yasiiruuna ay soconayaan, id ra'ow waxay arkeen xumura waxshin, xumur waxshi, dameer farow bay arkeen. Xumur waxshin, dameer dibadeed, waa farowga wey, waa ximaar wax, baqar waxshi, ximaar waxshi kale, waa ximaar waxshi. Marka waa farow. Xumura waxshin bay arkeen. Faxamala, way isfiirfiiriyeen marka, waa dee way ugaarsan jireen, ugaarsigana aad bay u jeclaayeen, laakiin waa wada muxrimiin. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay way isfiirfiiriyeen ba qosleen, yaa taaban karaa oga, waa muxrimiin waaye, waa muxrimiin. Faxamala Abu Qataadata, Abu Qataada ayaa markaas yani yaa cayrsaday cala alxumuri, facaqara minhaa ataanan, mid dhadig uu ka dilay. Fanazalnaa, waan degnay, wa akalnaa, waan cunnay, min laxmihaa buu leeyahay. Intaan degnay oon qalanay baan cunnay markaa. Uma qulnaa, waxaan nidhi markii kadib aan cunnay kadib baa shaki nagu dhasho, an naakulu min laxmi saydin wa naxnu muxrimuun. War anagoo muxrimiina miyaan ugaarta cunnay? Sababta xalaalka naya ya. Faxamalnaa, waan soo qaadnay, maa baqiya min laxmiha, hilibkeeda wixii ka soo haray baan soo qaadnay. Fa adraknaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka daba nimid, waan soo haleelnay. Fasa'alnaahu can dalik, saasaa nagu dhacday rasuulka Ilaahay. Faqaala, wuxuu nabigu: minkum axadun amarahu, minkum ma idinku jira axadun axad, axadku amarahu ku amray an yaxmila calayha, nin inuu ugaarsado oo soo dilo ku amray miyaa jiro? Ow ashaara ilayha, u ishaaray? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, may. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, ilahi wuxuu yidhi: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmiha, inta ka soo hartayna cuna, xalaal buu idin yahay. Marka haddaada adigu dilin, sababtaadana loo dilin, qof kale aad soo dishay, qof xalaala iska soo dishay, asagoo weli ma xarmina, xalaal buu iska soo ma, khalaas, waad iska cuni kartaa hilibkeeda. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Riwaayaad inuu nabigu asagu intii hilib loo keenay uu diiday baa soo socoto, laakiin macnaheeda waan arkaynaa. Wa fii riwaayatin: hal macakum minhu shay, hal macakum maydin yani maciina ma yahay minhu xaggiisa shay-un, bahalka aad disheen waxaad hilibkeeda waxba ka wadaan? Faqultu, waxaan ihi, Abu Qataada hadlaya: nacam. Fanaawaltu, waan u dhiibay, alcaduda, tagoogtaan u dhiibay nabigu halka. Faakala minhaa, wuu cunay, ow faakalahaa, wuu cunay, wuu cunay. Marka wuxuu kutusinayaa ficil ba weliba ku tusiyey, isagoo muxrima ayuu cunaya, inay xalaal tahay buu markaa tusinaya nabiga alayh salam. Cuna buu ku yiri ama isagii baaba cunay. Rawahu Albukhaari. Can Sacbi bni Jasaamata waxaa laga wariyey Allaythiyi radi allahu canhu annahu ahdaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ximaaran waxshiyan wa huwa bilabwaa aw biwadaana. Ninkan saxaabigan yani wuxuu soo dilay ximaar waxshi buu asaguna soo dilay. Ahdaa ila nabiyi, nabiga wuxuu u soo hadiyey sal alla alay slam ximaaran farow, dameer farow hilibkiisi wey, waxshiyan, ximaaran waxshiyan, wa huwa bilabwaa, nabigu meesha Abwa la yidhahdo joogay, waa meel Maka iyo Madiina udhaxay, ow biwadaana, meesha Wadaan la yidhahdo. Faraddahu calayhi, nabigu waa diiday, ma cunayuu ku yidhi. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wajhi, ninkii dee hadiyada keenay, markuu nabigu yidhi ma cunayo, xoogaa ninkii uu yar dhibsaday xoogaa markuu arkay markaa, qaala, wuxuu nabigu ku yidhi: innaa anagu lam narudduhu calayka, kumaana diidin, ilaa anna anagu xurumun baana, muxrimiin baana.
Sidaa aawadeed ugaartan yani dee muxrimiin nahay, ma cuni karna way hilibkeeda. Saasuu marka asagii buu ku qancinaya. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Oo hadda saxaabada iyagoo muxrimiin soo kii hadda yani nabigu cuna ku yiri, asagu waa kii maxaa tahay maxkama wadaan waxa yani hilibkiisa wax ma ka wadaan intuu yiri, markay u shee yani u keeneen waa kii cunay, sooma? Maxay u kala duwan yihiin? Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yani u maleeyey ama u qaatay inuu asaga dartii usoo dilay. Wayna dhici kartaayo ninkan hilibkan intuu soo dilay buu nabiga u keenay, daraaddiis inuu usoo dilay iyo macnihii u egiyay. Markaa saasuu nabigu u diiday. Haddii marka adiga dartaa loo soo ugaaro, adoo adiga dishay baad la mid noqonaysaa. Adoo muxrim baa tahay, haddaad disho yani kuma banaanayn, soo maha, inaad ugaarsato adoo muxrima. Haddii adiga dartaa loo soo dilana waa la mid. Marka saasuu nabigu ku diiday. Wa fii lafdin limuslim rijla ximaarin, dameer farow lugtiibuu u keenay hilib yani hilibkiisii. Wa fii lafdin limuslim shiqa ximaarin, dameer farow jeexiis. Wa fii lafdin cajuuza ximaarin, qaarka dambuu ahaa, labada lugood iyo miskaha dambe yuu ahaa. Qaala almusanifu wajhu hada alxadiid, xadiidkan macnihiisu waxa weeye annahu nabigu danna wuxuu maleeyey annahu ximaarka siida liajlihi, asaga dartii in loo soo ugaaray. Waalmuxrimu laa ya'kulu maa siida liajli, wixii dartii loo soo ma cuni kara de, kaanama adigu aada dilotay ayuu la mid noqonaya. Kitaabu lbuyuuc, beeci buu u kitaab yahay, beecyaal. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: idaa tabaayaca rajulaan, labadii qof hadday wax kala gataan, fa kullu waaxidin minhumaa bilkhiyaar, khiyaar bay ku jireen. Markaad wax kala iibsataan, yani khiyaarulmajlis baa la yidhahdaa. Qof la arka khiyaar buu leeyahay, beec wuu ka noqon karaa. Wa kullu waaxidin minhumaa bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin, wa kaana jamiican, ay isla joogaan, ow yukhayira, uusan khiyaar gelinin, axaduhuma midkood alaakhara, midka kale uu yidhahdo anugu xaggaygi bas weeye, waan yani waan beeci waan ku raali noqday. Marka qofkaasa khiyaarkii ka go'aya. Fain khayara axaduhuma alaakhara fatabaayaca calaa dalika wajaba albaycu, beeci markaa uu dhacay wey. Oo qofka hadduu yidhahdo, hadday yidhahdaan ayagu hadday isla jooga yidhahdaan bas weeye, beeci waan ku raali noqday, khiyaarkii wuu go'ayaa. Hadduu midkood yidhaahdana kaas dhinaciisay ka go'aysaa. Marka beecu wuxuu leeyahay saddex khiyaar. Khiyaarulmajlis waa inta la wada joogo. Khiyaaru shardi, nin walba iska soo fiiri ilaa 3 beri iska soo fiiri, haddii wax ay kugu yimaadaan oo wax ceeb ku timaado, wax ka soo baxo, iska soo celi. Khiyaarul ceeb, saddexdaa khiyaar buu beecu leeyahay. Khiyaarulmajlis waa inta la wada joogo, maa lam yatafaraqaa oo xataa yatafaraqaa, see riwaayad ku soo ilaa ay ka kala tagaan, waa khiyaarulmajlis oo qof la arka uu ka noqon karaa inta la isla joogo. Khiyaaru shardi, iska soo fiiri muddadii la qabsaday ilaa 3 beri, hadduu hal mid shardisto ama labadoodu shardistaan, ilaa muddadaas waa ka noqon kartaa. Khiyaarul cayb, ceeb hadday kusoo baxdo, ceeb oo qofkan hadda intuu hayay aan agtiisa ku noqonin oo ceeb hadday kusoo baxdo, waa ceeb loo qariye, waa la soo celin karaa shayga, waa la soo celinaya. Khiyaar ceeb baa saddexdaa khiyaar. Marka khiyaarkan waa khiyaar majlis. Rawahu Albukhaari, Muslim. Wa fii macnaahu xadiidu Xakiim bin Xizaam baa la mid ah. Qaala wuxuu qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu alay wasalam: albayicaani, labadii wax kala gadanaysa, bilkhiyaari bay ku dhahayn, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin, aw qaala nabigu wuxuu ku yidhi xataa yatafaraqa. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihima, baycooda waa loo barkaynaya. Hadday run sheegaan oo beeca ka run sheegaan oo bayana alcayba wey, shay kasta waxa uu yahay xaqiiqadiisu nin walba ka warramay, saas wey, wixii ceeb uu leeyu sheegay, buurika lahumaa fii baycihima, baycooda waa loo barkaynaya. Wain katamaa, hadday qariyaan oo wakadabaa, been sheegaan, muxiqat barakatu baycihima, beecooda barakada laga qaaday. Marka waxaa laysu qarinayo oo maaragtay baraka ma yeelanayo. Shayga waa lagaa gadayaa, ma barakana ma yeelanayo. Wuxuuna u yeelanaya waxa weeye dee yani run ma sheegaysid, khiyaanaad samaynaysaa, waa khiyaanadaanu yani wax xun wey. Beecooda barakada laga qaadaya. Marka rawahu Bukhaari, Muslim. Baabu maa naha Allahu canhu min albuyuuc, beecyaalka uu Ilaahay nahiyey, waxaan la ogolayn wey, sida waxyaalaha sida wax loo lagu gadan karin, beecaan la ogolayn. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can ilmunaabada, Munaabadada waxaa la yidhaha iisoo tuur. Haddaan mar kuusoo tuuro maradaasaan kuusoo waxaas maradaasaan gadanaya, mar haddaan kuusoo tuuro bas wey, way kaa gadan tahay. Wahiya darxu rajuli thawbahu bilbayci ila rajuli, yuu ninka qofka kale u tuuraya. Nin baa maradii dukaankii buu joogaa, maradaasaan rabaa, uu soo bixi, uu soo qaaday, mar hadduu kuusoo tuuro bas wey. Qabla an yulaqiba, yani yuqallibahu ow yandura ilayhi, intuuna maradii una kala bixinin, qalbi waa inaad marada saa uga geda dhinaca ka fiiriso, ow yandura uusan iska fiirinin, saasay kaaga gadan tahay. Hadda maradii yani aan midaan rabta sheeg, midaasuma haa, mar haddaan soo dejiyo kuusoo dhibo bas, waa qarar, waa isku kedinayaa, saasay waxay tahay ku qaado wey, mogtahay, waa beecu qarar, waa kado. Wanahaa nabigu wuxuu nahiyey can ilmulaamasa, can ilmulaamasa, taabashadii. Walmulaamasatuna lamsu rajuli athawba walaa yanduru ilayhi, marada saanay u laalaaban tahay ama bacdi bay ku saanay tahay, soo ma taabo un keliya, taabasha keliya lagu ogoli, haddaa taabata waa kaa gadanta, khalaas, waa isku mid wey. Waa marka waa beec la isku kadinayo. Waxa beecu qararka la yidhaha sidiisa lama ogolo. Qararkuna waa kado, shaygii in lagugu kadiyo. Haddaa lagugu kadiyo, yani waxay noqonaysaa inaadan wixii iska fiirino, waad ku kadsoomaysaa, mogtahay. Rawahu Bukhaari, Muslim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal: laa talaqaw arrukbaana, safarka ha la kulmina oo ha ka hortegina, walaa bayca walaa yabic yuusan gadino bacdukum barkiin calaa bayci bacdin, walaa tanaajasuu, ha isfullisina, walaa yabic xaadirun libaadin, mid reer magaala yuusan reer baadiye u gadin, walaa yani tusarimu yani alghanama, ariga ha soo gaaxinina, geel iyo lodana waa neefka irmaanka wey. Waman ibtaacahaa fahuwa bikhayri nadarayni, neef la soo gaaxiyey qofkii gato, fahuwa bikhayri nadarayni bacda an yaxlubahaa, markuu lisa bacdiga, in radiyahaa amsakahaa wa in sakidahaa raddaha wasaacan min tamr. Waxyaalahan oo dhan waa beeca manhiga oho, waxaana ka imaanayso khayaano iyo kadaa ku jirta, waa lagugu kadinaya. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa talaqow arrukbaan, safarka ha ka hortegina. Gaadiley mataqaana, markii waxyaalahii markii wax la gadan kala gadan jira, qolo waxaa jira la yidhahda gaadiley, la yidhahda gaadiley. Gaadiley magaalada iska joogaano, dadka miyiga xoolaha ka keenayay unbay ayagu yani xoogaa kuwaasay ka macaashaano, subaxii bay waxay ugu hortegayaan meel bay intaan suuqii baa yani laisugu imaanin ama yaa ka hortagaya safar. War suuqu waa dhulku yaallaa bay leeyihin ya. Markaasay waxay leeyahay waxaan ma idinka wareejin, asoo intaasoo suuqa ka joogaa intaa idinka wareejin. Dadkan waa iska reemiyi oo waxaan waa eber miyaa suuqi? Haa, maxaad hadda ugu siinaysaan intaa intii buu kaga soo qaadanaya meesha suuqii buu keenaya, markaasuu inta nuskeeda laga yaabaa inaga laba jibaarkeeduu saaranaya, wuu gadanaya, kiibuu intiisa siinaya, marka xagga ku ballaminaya, xaggiina uu leeyahay. Gaadley qole la yidhahdo ku dhaqmi jirtay, qole gaadley la yidhahdo, beecooda dhan waa xara, waa beecu qarad wey. Shayga waxaa la rabaa markii qofku suuqa yimaado oo suuqa uu ku yimaado oo suuqa uu arko oo shaygii la beeciyo suuqa intuu qiimaha suuqa ka joogo ama waxa ku dhadhow, markii uu ogaado qofku kadib markaasuu gadan karaa wixii suuqa ka joogay, ama hadduu rabo markaa asagoo ha dhimo, laakiin asagoo waxba kala ogeyn la khayaamo waa beeculkada, waa qadaw, beeculqarar wey. Laa talaqaw arrukbaana, safarka ha ka horteginu nabiga. Maxaa yeelay yani qofka muslimka ah waxa asaga naftiisa uusan rabin qofka kaloo muslimkaana inuu ku sameeyo lama rabo. Adaadii lagu kadiye marka neef suuqa 100 ka jooga in 50, yani 50 lagaaga qaato ama 80 lagaaga qaato, yani adigu ma yani waa khayaano. Marka iyagu meesha intaasayba ka shaqaystaano, yani dadkaasay suuqa u kala gadayaano, isla meeshunbuu xoolaha ku gadanaya, dadkii uu meesha yimid buu shayga ka qaato uu ka gadanaya, wixiisana siinaya, faa'iidana asay ka qaadanaya. Marka walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, taana waa beeca beecan, tanna waxa weeye beecoo laysku fulisaa la yidhahdaayo, fuliskuna waa yani u dhowey. Tan macnaa waxa weeye walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, waxay noqonaysaa nin baa xoolo keenay, marka baayic baayic dhibay iyo mushtar mushtar dhibay labadaba way noqonaysaa. Ninkii xoolaha watay ama badeecada watay, ninna lacagta wata mushtar baa la yidhaha, ninka waxa kaleeta watana baayic baa la yidhaha. Marka ninkii badeecada watay waxay doontaba ha noqday, Nin bay heshiiya wada hadlayaan, qiimo markay isla gaadhaan, mid kaloo mushtaraa imaanaya, dhagtu u saaraya, anaa intaa kugu daraya kaba. Markay intay ku heshiiyeen oo ay dhaafi weyde, markuu arko meeqaadku kuu gaaray intaas, anaa intaa kugu daray, waa xaaraam. Labadan qof hadday mar heshiiyeen wax kala gadanayaan, inaad adigu wax dul saarto waa xaaraam. Waa yani waa mushtar mushtar dhibay, marka mushtarkii kale lacagta watay buu dhibay. Baayic baayic dhibana way noqonaysaa. Kii badeecada watay ninkan markay heshiiyeen buu imaanaya, meequu kugula heshiiyey? Intaa ka jaban baan kugu siinaya, anaa kugu siinaya mid lamida wuxuu kaa gaday, anaa kugu siinaya wax ka jaban ho. Taana waa baayic baayic dhibay wey. Labaduba waa xaaraam wey. Walaa yabic bacdukum, yuusan gadin, calaa bayci bacdin, ha isku korgadinin qof beeciisa wax ku korgadin. Walaa tanaajasuu, ha isfullisina. Tana beeca la isku fulliso wey. Xoolaha la naadinaya inta badan ku timaadaa oo yacni qofkan markaa aragtay inuu shayga rabo ama wixii oo neefka uu rabo ama shayga uu rabo, waa la naadinaya. Markuu ku daray yidhahdo, adna waa ku daray, waa ku daray, markuu yidhahdo adna waa ku daray, asagaa rabtaa marka inaad ku fogeyso un, sooma? Fuliskaana waa xaaraam wey, waa xaaraam. Haddaadan rabin inaad qofka ku fulisto maaha. Walaa yabic xaadirun libaadin, midka reer magaalkaana midka reer baadiyaha yuusan u gadin. Maxay tahay taas? Reer magaal waxba kuuma iibin karo may, saa lagama jeedo. Macnaha waxa weye, ninkii reer baadiyaha baa wax suuq magaaladii looga baahnaa buu keenay, subag buu keenay, waxbuu qudrad buu keenay, oo nin baa banaanka wax ka keenay. Kii magaalada jooga baa wuxuu leeyahay, war yacni suuqa hadda bahash yani way kasii dhammaanaysaa noocani, anaa kuu gadaye, markay xoogaa suuqa ka baxdeen iida aniga ii dhiib, markaasaan anaa hadhow qiimo badan kuu saarayo, anigana wax ka helaya, adigona intaa kaga gadaya. Iyo dalaal inaad u noqoto wey. Dalaalku de sidiisa lama diidane, laakiin dalaalka noocana waa dalaal ixtikaar baa ku jiro oo ninkan magaaladii buu la socdaa, wuxuu leeyahay yani waxaan aad haysaa dad waa wax loo baahan doono, wuu kasii dhammaanayaa suuqa, hadhow lacag badan baan saaraynaya, aniga ii dhiib. Taa lama ogolo, waa ixtikaaro. Waxay dadku u baahan yihiin in laga xayiro waa xaraam. Xataa dadkan oo kuwa mushtarka ahe meesha ka ganacsado, inay intay wax soo iibiyaan ay meel ku celiyaan oo markii magaalada uu ka dhamaado kadib ay gadaan waa xaaraam. Ixtikaar baa layidhaha. Waxay dadku u baahan yihiin in laga xayiro oo hadhowna dhabel looga gado waa xaaraam wey, lama ogola wey. Walaa yabic xaadirun libaadin. Haddaad adigu markaas badeecada keentay oo adigu nasiibkaaga iyadoo dhammaatay aad la soo kulanto, ay adig kuu qaaliyoodo, waa nasiibtaas. Laakiin inaad tidhaahdo intay suuqa ka dhammaanaysaan sugaya oo waan celinayaa, waxbaan celinaya, hadhow markii la waayo, ama waa shay wakti laho inta badan muddadu soo go'ay iyo waktigaasoo dhan wuu badan yahay, hadhowna wuu yaraanaya, hadhow markuu yaraanaya gadaya, waa ixtikaar taas, waa ixtikaar. Walaa yabic xaadirun libaadin wey. Cabdullahi bin Cabaas baa fasiraya xadiidka, xadiid qaar lagu imaan doonto oo yani uu leeyahay yani allaa yakuuna lahu simsaaran, dalaal yuusa u noqonin, wixii anaa kuu haynaya hadhow anaa kuu gadaya, ama yar yar baan kuugu gadaya, lama ogolata. Walaa tusarimu alghanama, ariga ha soo gaaxinina. Kaana waa neefka irmaanka, wuxuu doona ha noqde neef irmaan haddaa gadayso, neefkii baad yani berri baad rabtaa inaad suuqi geyso, xalay lama lisin, saaka lama soo lisin, markaas ayadoo candhada halkaa kala tagtay yaa suuqa keenaysaa. Markii suuqi lasoo istaajiyo, war neefka waa neef aad u caano badan, qof baa ku kalsoomaya. Hadhow haddii markii ugu horreysay markii la lisaybo, markii labaadba koob unbaa laga lisaya, waa eber fasho ya waxaa lagu soo qariyey, yani waa lasoo gaaxiyey de, soo ma? Waa lasoo gaaxiyey, taana waa qarare, lama ogola taa. Marka qofka noocaasoo kale ay qabsatay, haddii uu saa ku dhacdo, hadhow markuu arkay neefkii inuuna caano lahayn, khiyaar buu leeyahay. Hadduu sidiisa isaga haysana uu ku raali noqdana ha iska haysto, haddii kale neefkuu iska celinaya. Waa ceeb baa kusoo baxday loo qariyey, neef magaan ah lagu yiri, waxaa loo tusay inuu caano badan leeyahay, waa lasoo gaaciyey, soo ma? Marka waa ceeb lagu qariyay, waa soo celinaysaa caanihii aad ka listay. Marka see la yeelaya? Lama soo celin kara. Hal saac oo timir ah yaad kusoo daraysaa, waa inta caanihii aad ka listay, saaca timirtaana usoo raacay, neefkii usoo celi, lacagtaada inuu ku celiyo wey wixii aad ka bixisay. Walaa tusarimu alghanam, ariga ha gaaxinina, loodiina waa lamid, neefka irmaanka wana soo gaaxinina. Waman ibtaacahaa, qofkii gato, fa huwa bikhayri nadrayn. Ko kaa waa macno. Macno labaad waxa weeye, yacni waa muddada oo markii neefkan hadda caloosha ku jiro uu midka hadda caloosha ku jiro markuu wax dhalo, waa xabalul xabala, urjeefka urjeefkiisa dee kan hadda caloosha ku jiro wuxuu noqon doona ya wax nool baa horta madaxa ya.
Inuu wax dhali doono, inuu goormo horta inuu gaari doono waqtigu way ku kala gadan jireen, maadaama hashan ay wayna yani waayeel noqotay, yani hadduu hadhow unu helaya nirig buu iska qaadanaysa, hadhow aan kugu lahaanayaa buu leey. Marka waa beec wax yani wax lagu kala gadan kara maaha waxaas, waa waxaan yani wuxuu noqon doona la ogey wey. Can Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal sl nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can bayci xabali lxabal. Marka uurjiifka uurjiifkiisa wey, ta hadda caloosha ku jirto midday caloosheeda kusii jirto dhali doonto. Wa kaana baycan buu ahaa yatabaayacuhu ahlu ljaahiliya, ay wax ku kala gadan jireen. Kaana rajulu wuxuu ahaa yabtacu ljazuura, ayuu gadayaa geela waaweyn, ilaa an tuntaja naaqa, hasha ilaa ay ka dhasho. An tuntaja naaqa, hasha ilaa ay ka dhasho, waa musama laga laqbeynaya. Afcaasha yani majhuulka, siiqatulmajhuulka kusoo aroortay ee musamaha loo laqbeeya ay ka mid tahay. Ilaa an tuntaja, nutija way dhashay baa laleeyahay, majhuul looma laqbeeyo. Ilaa an tuntaja naaqatu, ilaa ay ka dhasho, uma tuntaja allatii fii batniha, midda caloosheeda ku jirtana ay kasii dhasho. Rawahu Bukhari. Qiila inahu kaana yabiicu shaarifa wa hiya alkabiiratu lmusina, hasha weyno waayeelka oo dee hadda aan nin hadda ama la iska gato ama la qasho waxba kale aan tarayn, wuxuu ku gadayaa binataaji ljaniin, canuga caloosha ku jiro midkuu sii dhali doono, alladii fii batni naaqati. Hashayda yani ilmaha hasha hadda riman, ilmaha caloosha ku wado midkay sii dhalaysaan kaaga gaday. Can Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhu ana rasul sal slam nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can bayci thamara xataa yabduwa salaaxuha, naha albaa'ica walmushtari. Midhaha waa timirtoo kale iyo cinab, yani simaarta hadda la sheegaya kaas wey, in la gado ayagoo bisaylkooda uu bilaabanin baa la nahiyay. Markuu bisaylkooda bilowda kadib baa la gaday, waxa ka horreeya lama gaday karo. Wax miro oo markaas yani noqonaya lama oge, markuu bisaylkooda soo daahiro, qayb ka mida ay bislaato soo bilaabo, markaa kadib midhaha beerta ku yaalla marka waa iibsan kartaa, ama intaas in laeg baan kaa iibsaday waa dhihi kartaa, laakiin intaa ka hor maya. Nahaa nabigu wuxuu naxiyey can bayci thamara, midhaha in la gado, xataa yabduwa salaaxuha, ilaa uu bisaylkoodu bilowdo. Nahal baa'ica iyo walmushtari labaduu ka walmushtari labaduu ka nahiyey. Midka beerta lena ma gadi karo, waa laga nahiyey. Kan kale mushtarkaana ma gadan karo, labaduba. Yani beertu waxaa laga yaabaa mar haddii markii midhaha bislaashada bilaabaan oo xadka ay gaaraan, inta badan inay aafada ka nabad gashaan laga yaaba, laakiin inta ka horeyso waxaa laga yaabaa inay beerta iska baabaado, ninka xoolihiisa meesha ku dhumaan. Rawahu Albukhaari, Muslim. Wa mithlu xadiisu Anas bin Malik baa la mid radi allahu canhu ana rasul sal ly slam nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can bayci thimaari, midhaha in la gado, xataa tuzhiya, xataa tuzha, ilaa ay ka bislaato. Qiila wamaa tuzha? Qaala wuxuu nabigu yihi xataa taxmara, ilaa ay ka guduudato, aw tasfara, markay bisaylka soo bilowdo. Qaala wuxuu yihi ara'ayta, qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nahyigii uu nahiyo markaa ku cilaynaya, lama gadi karo ilaa ay bislaato ama bisaylkeeda soo muuqdo. Ara'ayta, ii sheeg, idaa manaca Allahu samara, midhaha haddii Ilaahay baabiyo manciyo, bima yastaxilu axadukum maala akhiih, bima yastaxilu axadukum, midkiin muxuu ku banaystay oo ku qaadanaya maala akhiihi, walaalkii maalkiisa. De beertan aan kaa gadi baa tiri, beertii ayadoo yani midhihii midhanimadoodiiba gaarin baa tiri, midhahan ka imaan doonaan kaa gadaya, hadday iska baabaado waxbuu ka soo bixin oo soo bixi weydaba, yani bima yastaxilu axadukum maala akhiihi, walaalkaa maalkiisa maxaad ku qaaday, maxaa xadkii ku banaysan? Rawahu Albukhaari, Muslim. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey an tulaqa rukbaan, an tulaqa rukbaan, safarka in laga hortago. Waa kii aan soo sheegay in qolada gaadleyda ay ku dhaqmaan. Wa an yabiica xaadirun libaadin, wa an yabiica xaadirun, nin reer magaala inuu u gado, libaadin, kii reer baadiyaha. Rawahu Albukhaari, Muslim. Qaala wuxuu yihi faqultu libni Cabaas ba waxaan ku yidhi Cabdillah, yani ninka raawi xadiid ka warin Cabdillah bin Cabaas, faqultu waxaan ku yidhi libni Cabaas maa qowluhu, nabiga qowlkiisa maxaa loola jeeda yani xaadirun libaadin walaa yabic wa an yabiica, wuxuu nabigu nahiyey, nahaa wuxuu nahiyey an yabiica xaadirun libaadin, nin reer magaala yuusan reer baadiye u gadin, macnaha maxaa looga jeeda? Qaala wuxuu yihi Cabdullah bin Cabaas, wuxuu nabigu leeyahy laa yakuunu lahu simsaaran, dalaal yuusan u noqon dalaal, oo dalaalka dee yani dalaalka naftiisu waa shaqo iska banaan oo dadka wax loo kala gadee, oo dalaal muta qofku dadku wax ugu kala gadaa, shayga meeqaan kugu soo gadaa, intaa Beecii buu ku raadinaya, shaygaasan hayaa, intaasaan kugu gadaya. Wixii faa'iido uu siinayana wuu u sheegayaa dalaalku, de waxbuu ku shaqeeyaa, intaasaan ku siinaya. Weliba yani hadduu yidhaahdo intaa ka badan haddaan kusoo helana, inta ka badan adi qaada, haddaad kusoo heshay intaa ka badan aniga intaa iigu soo gada hadduu yidhahdo, wixii ka badan ood kusoo gada xataa aday xalaal bay ku tahay. Laakiin waa inaad su-aasho wey, meeqaan kugu soo gadaa? Yani 1000 iigu soo gada. Wax ka badan haddaan wax badan kusoo helana, wax ka badan haddaan kusoo hesha adaa iskale hadduu ku yidhahdo waa. Laakiin haddaad u sheegin waxbaa ku jira wey, xalaal maaha. Inta badan dadka dalaalayda ma sheegaan, kuma su-aalaan mogta. Qofku intan meeqaan kugu soo gadaa, intaa inbuu kaaga qaadaya, suuqana qiimo ka korreeyu ku gelinaya. Sheega intaasaan kugu hayaa buu kuleeyahay. Wuxuu rabaa marka inuu qiimo ka badanna ku helo, ninkiina wuxuu kula ballamay uu ka qaadanaya, ninkiina dalaalkiisa uu ka qaadanaya. Oo sheegaa in soo gada meeqaad leedahay, intaasaan ku siinaya hadaad soo gado. Markaasuu rabaa inuu lacag kalena ka sameeyo. Inuu weydiiyaa fiican, laakiin haddaad weydiiso xalaal bay ku noqonaysaa. Haddaba qofkan asaga wax loo soo gadaya waa muxtaaj oo intaa igu soo gad, ka badan haddaan ku soo gada kole ma ku diidaya asagu, maxaa yeelay shayga u gad mu rabaa asagu, intaa uu u baahan yahay, soo ma? Hadduu ku yidhaha qiimo alla qiimihii aad ku soo hesho iigu soo gad, yacni intaasaan ku siinayaa, taas marka adiga waxba kale kuma darsan karti. Maxaa kale kuma darsan? Marka dalaalku noociisu waa saas. Marka laakiin dalaalkan hadda la diiday waxa weeye waa kii aan horey usoo fasirnayo oo ah in anaa kuu haynayo, kuu celinayo, hadhow markay suuqa ka badantaa kuu gadaya, ama tartiib yar yar baan kuu gadaya, markaas lacag baan ku gadaya, oo isagana marka uu lacag saaranaya. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu nahiyey can ilmusaabana. Musaabanada waxaa la yidhahda wahiya an yabiica hamara xaa'idihi in kaana naklan bitamrin kaylan, wain kaana karman an yabiicahu bizaydin kaylan, wain kaana zarcan an yabiicahu bikayli tacaamin. Nahaa can dalika kulli. Islama ekeen. Yani wuxuu nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam can ilmusaabana. Musaabanada waa maxay? An yabiica samara xaa'idihi, inuu gado midhaha. Hadda wuxuu ku qaadanayaa rudab buu ku qaadanaya, rudab intayna yani hadhowna waxaad ku keenaysaa timir markay noqoto, miisaankooda hadhow isbedelay, kaylkooda islama ekaanaya. Hadda rudab buu ku gatay oo intaas ah, intaasoo kiilo ama intaas yani uu ku qaatay, hadhowna ayadoo timir ahaad ku bedelaysaa, wasankooda islama ekade, islama eka. Yani rudabku timirta weli way qoyan tahay, oo marka yara hore ay qoyan tahay, yani weli aada u bislaan timir noqonin, marka wasankooda isdhimayo, waa isdhimayo, soo ma? Maxaa yeele waxyaalaha oo ribada ka imaanaysa kamid dacaamka iyo lacagta, yani waa in shaygii haddii asaga la isku gaday hadhow intii oo kaleetaan ku siinaya hadhow la yidhahdayna, waxaa la inay isla ekaadaan baa rabunta. An yabiica samara xaa'idihi kaylan, inuu yani samara xaa'idihi inuu gado, in kaana naklan bitamrin, oo samarka hadda markuu leeyahay waa cinabka, ayadoo cinab ah yuu gadaya. In kaana naklan bitamrin kayla, hadhow timir ayadoo aad keenaysaa. Wa in kaana karman, hadduu cinab yahayna, an yabiicahu bizabiibin kaylan. Marxab. Wain kaana zarcan hadduu an yabiicahu bikayli dacaamin, raashin hadduu yahayna intuuna weli qoyin, intuuna weli angegin oo qoyan yahay haddii la gado bikayli dacaamin hadhow, nahaa can dalika kulli. Rawahu Lbukhaari Muslim. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaal naha nabiyu sal alay slam, wuxuu nahiyey can ilmukhaabara walmuxaaqala wa can ilmuzaabana. Intaaba nabigu nahiyey. Mukhaabarada waxaa la yidhahdo, muxaaqala iyo muzaabana. Wa can bayci thamara xataa yabduwa salaaxuha, midhuhu intayna bislaanin, waa timirta iyo cinabka, intayna bislaan lama gadi karo. Wa anlaa tubaaca ilaa bidinaari wa dirham, yani mid yacnina hadhowna yani laguma gadi karo. Timirta hadda qaadanayso timirta, yani masalan cinab, yani zabiibka oo kale, aan leeyahay rudabka oo kale haddaad qaadanayso, yani laguma gadi karo ilaa bidinaari wa dirham. Dinaar iyo dirham umbaa lagu gadayaa. Tamaathul, yani tamaathul kama suuroobayo de, mutamaathil ma noqonayaan markaas. Mutamaathil man islama eka, inay isla ekaadaan baa la doonaya. Wa anlaa tubaaca, inaan la gaday, ilaa bidinaari wa dirham, ila alcaraaya, ila alcaraaya, caraayaha mooyaane.
Marxaba. Oo yani waa loo ogolyahay marka baycul caraaya wuu noo imaan doonaa, baabka dambe uu noogu keeni doonaa. Ila alcaraaya waa loo ogolyahay taas. Marxaba. Waxyaalaha kaleeto o dhan laakiin in lacag lagu gadaayo mooyaane, yani waxaan ka suuroobi karin inay isla ekaadaan hadhow hadday yani kala noociyiin, yani waxaa ka imaanayso ribaa ka imaanayso ay kala bataan. Almuxaaqala marka musaabana waan soo marnay. Yani almuxaaqala bayculxindati fii sumbuliha, tana waa xindadii, sarreenkii ama qamadigii in lagu gado iyadoo sabuulkeedii. Taana yani si la wasan si loo qiyaaso ma laha, lama qiyaasi karo markaas. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasul lah sal alay slam, rasuulka Ilaahay, nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa, wa mahri lbaqyi, gabadha baaqiyadda ah, yani waxay zinada ku qaadanaysa, wa xulwaani lkaahini yuu nabigu nahay. Nahaa nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa wuu nahiyey. Ey adiga aad leedahay intaad iga iibso qof tira ama suuqa intaad geyso, lacagtiisu waa xaaraam. Yani wax la garan karaba mahay de inaad soo gadato lacag ka bixisana lama ogola. Nahaa can thamani lkalb wa mahri lbaqyi buu nabigu nahiyey. Albaqiya, gabadha zaaniyaddaa la yidhaha, midaa zinaysanayso wax ay zinada ku qaadanayso waa xaaraam. Maxaa meher loogu magacaabo? Wax meher maaha. Maxaa meher loogu magacaabo? Dee meherku wuxuu ahaan jiray gabadhaa markii la guursado, yani yaa meher la siin jiray. Meherkaasna yani waa bedel soo maaha? Budcigeedii waxaad ku xalaashatay buu bedel ka ahaan jiray meherku. Maadaama hadda yani budcigeeda ama farjigeeda ay ka ganacsanayso, waxay ku banaysanayso ku qaadanayso waa yani meher oo kale camal. Marka laakiin waa shaqo wey ay ku qaadanayso, waa xaaraam. Wa mahri lbaqyi wa xulwaani lkaahin, iyo ninka kaahinka wax sheeg sheega wuxuu ku qaata. Kaahin nin waxaa la yidhahdaa oo waxba aan kala ogeyn, wax iska sheegaya, waxbaa iga maqan, waxbaa iga dhumay, waxaasaa u baahanahay, anaa kuu sheegaya, waxaas halkaa ka lida dadku wax kaga qaataa. Waa kaahin, waxbuu sheeg sheegaa, ama xidiga ha fiiriyo ama yani faal ha sameeyo ama qiiq ha shido, wuxuu waxaasoo dhan moota waa kuhanada iyo saxarada waa isku wada mid wey. Qofkii u taga waxaas u tagay wax weydiiyey, dee 40 beri baan cibaadaba laga aqbalin, salaad laga aqbali maayo. Riwaayadka qaar riwaayadda Muslim waxaa kusoo arortay wuu ka kufriyey bimaa unzila calaa Muxamed, Qur-aankuu ka kufriyey ninka qofka waxaas u tago aamina. Waa xaaraam wey qolaha in loo tago. Marka xulwaanulkaahin, kaahinka waxa uu qaadanayana waa xaaraam. Maxaa xulwaan loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay si fudud buu wax ku qaataa. Maxaa miyaa kaa maha? Anaa kuu sheegaya intaa bix. Waxbuu wax dhib yar buu iska qaadanaya. Marka dadkana waxaas way ka gurtaan waxyaalahaasna. Yani kuwa shayaadiinta ah yaa waxayna waxay samayn jireen intay samada iskorkoraan waagi hore, intaan rasuulka yani samada iskorkori jireen. Markii rasuulka inta lasoo diray waaba laga nahiye. Marka waxay soo maqli jireen intay samada u dhawaadaan bay waxay malaa'igtu isu sheegaysa ay wax soo maqlayaan. Marka halkii kelimo ayay 100 beena ku darayaan. Marka shayaadiinul insigan kale waxyaalahan kale ayaga la xidhiidho dhan bay usii waxyoonayaan waxaas. Hal kelimo xaqa ayay 100 beena ku darayaan. Marka kelimadii xaq ahayd baa laga yaabaa in lagu aado. Mar baa laga yaabaa inuu wax sheego, wixii baa la arkaya, waa muwaafaqatulqadar, qadarka Ilaahay bay iska waafaqday. Mar baa hadalkii uu sheegay baa sax noqday, waabuu ii sheegayo siduu sheegay noqotay buu ku haynaya weligii. Waabaan wax ii sheegayo cajab wey ninkaas, siduu sheegay noqotay. Tii unbuu dadka wax kaga urursanaya weligiis, wuxuu kala ogyahayna ma. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Can Raafic bn Khadiij waxaa laga wariyay ana rasuul lah sal ly slam qaal: thamanu lkalbi khabiis wa mahru lbaqyi khabiis wa kasbu lxajaami khabiis. Thamanu lkalbi khabiis, eyga lacagtiisa waa khabiis, waa xaaraam. Wa mahru lbaqyi, gabadha zaaniyadda waxay zinada ku qaadanaysa, khabiisun, waa xaaraam. Wa kasbu lxajaami, ninka dadka tooba kasabkiisuna khabiis, macnaha kan dambe xaaraam mehe, laakiin waa xirfad liidato laga fiican yahay. Toobin haddaad ku shaqaysanayso, Dadkaa toobtaa lacagna kaga qaada, waad ku shaqaysan kartaa, laakiin waa xirfa danii'a bay noqonaysaa, waa xirfa yani liidata wey. Ta dambe waa saas, labada horena waa khabiis oo bimacnaa xaaraam wey, waa xaaraam. Rawahu Muslim baa wariyey, walam yukhrij Bukhaari. Baabu lcaraaya wagayri. Allah subxaana wa tacaala.